Dowladda Soomaaliyana waxay go-aanka iyadaa iskale. Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go-aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishaan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka noqonayaan missionkaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana inta sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhaahdaan: "Dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda." Sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay kasoo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Itoobiya hadda ka taliya. Laakiin ayadoo maaragtay dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinaya ayay ka tanaasuleen. Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Itoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu maaha aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato. Laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan. Dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba. Dowlada dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan. Waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa, hadduu yahay heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbanaya ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig ma qarsoomi karto.